Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan tacsi uga dirayaa oo maanta inaga baxay walaasheen Deeqa Yuusuf Nuur, oo ahaa xogayaha dhaqaalaha ee dalweynaha Ingiriiska ee xisbiga Waddani. Marxuumadda oo ahaa dadkii aad iyo aad naftooda iyo wakhtigoodaba u siiyey xisbiga Waddani. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Maalinta ay dhimatayna waa maalin maalmihii xuramka ahaa ee Islaamka. Qof wanaagsan bay ahayd, qof muuminada bay ahayd, qof shaqo badan bay ahayd, qof waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda jecel bay ahayd. Xisbigana waxay ku leedahay taariikh weyn. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas. Waxaanu joognaa xabaashii walaashan Deeqa Yuusuf Nuur. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa, noolo waliba waa dhadhaminayaa geeridaa. Ilaahay waa ballan qaaday, waa lagu kala horraynayaa uun. Marka marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo xisbi weynaha Waddani iyo ummadda Somaliland ba Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay, kuwa laga fogeeya naarta ee jannada loogu deeqo inay noqoto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay taa ha u aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Deeqa Yuusuf. Runtii ahayd qof kalgacal badan oo naxariis badan oo dadka jecel, xisbigana kaalin weyn ku lahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof walba uu dhimanayaa, dariiqaasunba aynu kulligeen wada haynaa. Aan u ducayno. Maanta waxay naga mudan tahay waa duco iyo inaynu Ilaahay u weydiino naxariis iyo inaynu inaguna ka cibro qaadano dariiqaynu kulligeen wada haynaa oo dariiqaa yahay, oo qof waliba maalin maalmaha ka mida noloshiisa u bixi doono, wixii uu sii horumarsadana uu noloshiisa uu halkaasi kaga horeyn doono. Qof dadka taageero oo caawiya ayay runtii ahayd. Muddadii aan aqaanay aan waanan wada shaqaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna xisbiga iyo shacabka Somalilandba samriya iimaan ha inaga siiyo. Qoyskeedii iyo ehelkeedii iyo odaygeedii carruurteediina Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Deeqa Yuusuf Nuur, ubadkeedii, xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Deeqa Yuusuf muddo dheer baanu soo wada shaqaynay xilligii UK aan joogay. Oo qof aad u wanaagsan bay ahayd, afgaaban, xisbigana aad ugu soo halgantay bay ahayd. Maanta ducuun bay naga mudan tahay inaynu ducayno. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ubadkeediina samriga iimaan ha ka siiyo. Waynu wada ducaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa isagoo nebigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Ilaahay subxaana wa tacaala baa sunnaha ka dhigay in la dhinto. Ambiyadii Ilaahay baa dhimatay, saalixiintii baa dhimatay, qof waliba wuu dhimanayaa. Dariiq la marayo oo waajiba oo lagu qasban yahay bay Deeqi maanta martay. Deeqa 10 sano muddo ku dhow baan imika soo wada shaqaynaynay. Runtii qof muslina oo saalixada oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan aanu rajeynay. Ilaahay subxana wa taala laa tusaki cala Allahi axad, laakiin aanu rajeynay inay tahay addoomaha Ilahay saalixiinta bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maalmihii khayrka badnaa ayay dhimatay oo Ilahay subxana wa taala waafsaday. Inuu Ilaahay fadliga maalmaha barakaysan ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo baanu Ilahay weydiinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskeedii oo dhanna Ilahay subxana wa taala ciwad khayr qaba ha siiyo, samir iimaan. Qof runtii dadkeeda jecel bay ahayd. Ilaa saacadii u dambeysay nolosheeda ay dhakhtarka ka gelaysay, wanaagii samafalun bay u taagnaday, ka shaqaynaysay. Mid maaha runtii aanu ka amaanin, laakiin waxa Ilahay subxana wa taala aanu markhaati aanu uga nahay inaynu qofkaa qof wanaagsan aanu u qirayno. Samir iimaan dhammaanteed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la wadaagaynaa Ilaahay Deeqa Yuusuf Nuur haw naxariisto. Sidaa runtii laga markhaati kacay, mu'minad wanaagsan bay ahayd. Waxaanu tacsi u diraynaa ugu horrayn qoyskeedii, saygeedii iyo carruurteedii iyo walaalaheed iyo dhammaan xisbiga Waddani iyo shacbiweynaha Somaliland. Sidaa sida xaqadu ay tahay laga wada markhaati kacay, Deeqi waxay ahayd mu'minad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa inuu Jannatul Firdaws ku manaysto.
Innagana inooga daba naxariisto maalinta aynu halkeedii aynu taagannahay. Tacsi baynu noo diraynaa dhammaan qoyskeedii.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ku darayaa in yaro murugaah. Deeqi waxay ahayd, anagoo Maxamuud ahaan aad ugu taxsiideynayaa, qof aad u rixima oo muslimada. Muddadii aan jeel ku jiray har iyo habeen way dul taagnayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa sabca samaawaad inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Xisbiga qura ma ahayn, qof kastoo muslim oo dhibaataysan magaalada London aad bay u caawin jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.